الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نحن اليوم كما سترون وتشاهدون في مدينة الكابن الاستراتيجية في الدولة الفدرالية إثيوبيا، في شرق إثيوبيا، في حكم ذاتي الصومال. وكما ترون هذا الناس الشعب المتضررين يشربون المياه غير نظيفة وغير صالحة للشرب. وأنا ندعو جميع المسلمين والمجتمع الدولي الذي يحبون الحرية والإنسانية أن يساعدوا هذا الشعب المتضرر. هذه الشعب يعيشون صعب المزارع ويصاحب المواشي وليس له البئر، ولذا ندعو جميعا المسلمين والعالم الإسلامي وغير المسلمين الذي يحبون الحرية أن يساعدوا بحفر البئرين إن شاء الله تعالى. وجزاكم الله خير. كما ترون أنه يشارك هذه البراك الحيوانات والناس والصباع، ولذلك يشربون مياه غير صالح الشرب، وأن يساعدوا وأن يلبوا.
مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkani waa jabantii ama kabantii Dhoqle. Waxaa ka cabaya dadkii deegaanka. Waxaa laga wada cabaa barkadani xoolaha, dadka, xawayaanka, cid walba way ka cabaan. Biyaha waad arkaysaa sida u egyihiin, waxaasaa la cabaa oo ma garanaysaayay dad iyo xoolaba ay cabaan. Meeshani waxa weeyaan dadka ku nooli waa dad aad u badan, ilaa muxuu ahaa 15,000 oo ma garanaysaa qoys ayuu gaarayaan. Waxaana la doonayaa dadkaasi in la soo caawiyo, in loo qodo riig ama muxuu ahaayey ceelal ama riig in loo qodo. Dowladda iyo dadka muxuu ahaayey dibadda dhammaantiinba waxaan leenahay arrintaasi muxsinaadka dadka muxuu ahaa loo soo gurmado oo laga caawiyo xagga biyaha, insha Allahu kariim. Waxaan idinka rajaynaynaa arrintaasi inay suuro gasho. Iminkana waxaan idinku wareejinayaa.
Iska haraad badannahay kolley, barkadaa yare xareeddaan ka cabaynaa. Xareeddaa yar kolkaa way naga dhammaataa. Waxaan u aroornaa Sheekh Nabadgelyo iyo Rukayse, biyo noogama dhexeeyaan. Kolley haraadka unbaa dee aan iswalaalanahay. Dee haddii Ilaahay wax noo keenana shan abaal baan ku qabnaa. Yaa ceelal haddii naloo qodo ayaan rajaynaynaa. Kolley dee dadkeennan maxaydaanay dibadda iyo dalkaba dee yaa umaan ka rajaynaynaa inaad dee Ilaahay uu wax nooga soo dubeeyo oo ceel naloo qodo. Haraadka si fiican baan isku haynaa. Annagoo ama lamaan ama urlan ka aroornaa Rukayse ceelka la yidhaah ka soo dhaamina ubadkii iyagoo haraad baktiyey aan reerka kaga tagnay. Saaka ayaan u imanaa oo haraad aad noo hayo.
Raxiim, waxaan ahay dad maxaadaanay bulsho aad u fara badan oo ku nool maxaadaanay qabalaha Kabanta, ilaa 500 oo qoys iyo ayaan nahay. Waxaan nahay dad maxaraada laayay oo oomana yaalla. Waxaan ka aroornaa ilaa 35 kilomitir ayaan arooraa. 6da ilaa 5ta subaxnimo ayaan baxnaa, 3da galabnimo ayaanan u imanaa reeraha iyo carruurta iyo xaaskayga haraadka laayay. Marka waxaan codsanaynaa dawladda ka codsanaynaa inaa riig biyaa lanoo sameeyo si degdega lanoo caawiyo oo lanoo soo gaadho.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha qabalaha santarka Jabanta ee ka tirsan degmada Dambal, gobolka City, gobolka muxuu ahaa City. Waxaan leeyahay halkan waxaan nahay dad fara badan ayaa ku nool meesha qabalaha la yidhaaho Jabanta. Dadkaasi oon ayuu u dhimanayaa, ilaa 500 oo qof uu ku dhow yahay dadka noolaha meesha ku nool. Dad iyo dunyaba haraad ayaa loo go'aya. Halkan waxay ka cabaysaa aje yaroo beri muddo hore inta la qoday bil iyo waxoogaa yar la cabo. Marka ummadda waxaan ka codsanaynaa muslimiinta inay noo naga caawiyaan xagga biyaha si loo noogu helo riig. Waxaana ku soo dhaweynayaa iminka.
Waxa weeye halkani waa magaalada santarka Jabanta ee ka tirsan degmada Dambal, gobolka City. Halkan aad arkaysaan waxa weeye waa xarun aad u ballaadhan, population badanna uu degaa. Dadka deegaanka degan waxa weeye wax biyo ay haystaan ma jirto. Adeegga nolosha wax u horreeya waa biyaha weeyaan. Biyo la'aan xun baa haysata santarkan. Wax riiga oo ceelal dhaaldheera ma laha, cid wax u qabatayna ma laha. Saa darteed waxa la cabayo biyahan aad arkaysaan la cabayey waa biyo dhooqaa oo xun oo aja ah weeyaan. Daanyeerkay la cabaan maxay ahayd waxa weeye xanuuno badan baa mararka qaarkood ka dhaca. Waxa weeye biyahan daanyeerka ayay la cabaan. Saa darteed waxa weeye in muddo yaroo koobanna biyahaasi meesha ay ku jiraan waa biyo dhooqaa.
Waa biyaha ad arkaysaanoo dumarkaa lamaan iyo carruurta iyo dameeraha ayaa lagu dhaaminayaa. Meelo badan bay dadkani ka yimaadeen oo kala fogfog. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan in ay wixii ay noo qaban karaan. Waxaa weeye sadaqatuljaariya weeyaan. Haddii maxay ahaydee dadka muslimiinta hal ceel oo riiga gadhadheera naloo qabto, aad baan ugu farxaynaa, waanan u ducaynaynaa dadkaa. Sadaqadaasina waynu u soconaysaa, Ilaahayna wuu jecel yahay oo dadka muslimiinta inay isku naxaan oo isku naxariistaan ayaa la rabaa. Saa darteed waxaan leenahay war hanaloo soo gurmado oo waxa weeye dadka biyaha laga soo gaadho.
Dad waxaan nahay, haddii Ilaahay laga helo, dayacan baan nahay oo waa weliba halkan haraadku dadow duunyo ku laaya ayaan nahay. Biyo la'aan baa noogu xun. Kolkay biyuhu ay naga guraan, waddanka waan ka guurnaa, meel biyolaan u guurnaa oon degnaa oo haraad baa sidaa darteed ayaa noo rara. Waxaan naga codsanaynaa biyola'aanta caynkaasa dad iyo dunyo ee haraadku au nalaynayo inaad si deg dega dadka muslimiintii ay nooga soo gaadhaan baan ayaan naga codsanaynaa. Waxbarasho hadday macallimiin tahay, hadday arday hadday leeyahay iskool tahay, hadday tu qur'aan tahay, waxaan dhigannaa 6 bilood baan dhigannaa. Kadib 6daa bilood kolkii biyuhu ay naga guraan, dee meel biyalaan ku jabnaa. Sidaasay waxbarashadii ay nooga baabadaa, hadday tahay arday tahay, hadday iskoolla tahay. Sidaa darteed bay ayay nooga baaba'an. 5 bilood baan wax dhigannaa, shantii biloodna waan ku caarcaaraynaa una kolka dambe khadkii iyo wixii barashadii way naga baaba'aan. Bal sidaa darteed inaan wax barannana waan doonaynaa. Biyola'aan baa waxbarashadada ayaa haddii Ilaahay laga helo ayaa sidaa u baabi'inaysa. Kolkaa haddaan biyo hellana horumar baan noqon lahayn, waxbarashaan yeelan lahayn. Sida waxaa biyaha daayeer baa nala cabba, ugaadhaa nala cabta. Haddaan oodanno iyo haddii ungaar ka hayno, habeenkaan meel ka marno, xalliya waxa xawayaana, caalmadoobaha, waraabaha, ayda, waxaasaa nala cabba. Yaa dad muslima nandana waa nahay. Gargaar waxaan naga codsanaynaa biyo. Biyo la'aan riig kow aad nooga dhigo, deg deg aad noogu soo degdegtiin. Iminka bil bay biyahan ayaan cabbaynaa, dabadeeto way naga gurayaan. Dee bar iyo galbeed baan u kala siibanaynaa. Si deg dega in riig nala soo gaaraan doonayna.
رسول الله. اليوم كما سترون هذا الشعب يعيش في مدينة كبن الاستراتيجية التابعة في الدولة الفدرالية إثيوبيا. ناس يتضررون لأجل المياه، يشربون مياه غير صالح للشرب، المياه غير نظيفة. كما سترون هذه الوثيقة، دراسات وجدنا هناك بئرين في تكاليف 1000 دولار أمريكي. ولذا ندعو جميع العالم الإسلامي وجميع المحسنين الذين يسمعون كلامنا أن يساعدوا هؤلاء الشعب المتضررين وأن يساعدوا بحفر هذه البئرين على التكاليف الذي 100,000 دولار أمريكي إن شاء الله تعالى. والمجتمع الدولي الذين يحبون الحقوق الإنسانية أن يساعدوا ويلبوا هذا الشعب المتضرر الذي لم يجد مياه، لأن المياه هي الأساس الحياة كما قال الله تبارك وتعالى: كل شيء حي أفلا يؤمنون. الإنسان لا يعيش بدون ماء، ولذا أن يساعد كل ما يسمع كلامي مسلما وغير مسلم هؤلاء الشعب المتضررين بحفر البئرين. وهذه الوثيقة إن شاء الله تعالى ليس قريبة منها بئرين يوجد فيها المياه بحفر إن شاء الله تعالى البئرين. فجزاكم الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan joognaa magaalada Kabanta. Waxaan joognaa iminka gaar ahaan qaybtii masaajidkii madrasadii. Halkan waxaan insha Allahu tacaala ku wareejinaynaa deeq dhar ah oo loo soo diray dad muxsiniina oo Ingiriiska London jooga ay usoo direen ardaydan ku baranaysa halkan. Insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinaynaa maanta Sheekh Jamaal oo kolley macalinka amba sheekha magaaladan yahay, insha Allah inuu naga gudoomo. Keliya muxuu ahaa roogga naga dambeeyana dharkaasuu ku jiraa. Insha Allah waxaan ugu ducaynaa dadkii soo bixiyey ee Ilaahay sadaqada la soo baxay, Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Wixii aad soo dirteenana waa ninkaas si transparent u gaarsiinaynaa madrasadii. Insha Allah waa loo qaybin doonaa ardaydana. Waxaan iminkana ka codsaynaa Sheekh Jamaal baan ku wareejinayaa inuu naga gudoomo dharka, maadaama sheekhii magaaladan uu yahay. Kusoo dhawow, Jamaal.
Insha Allahu tacaala, anigoo ah magacaygu Jamaal Quman Ismaaciil oo ah macalinka iyo imaamka masaajidka Kamanta, Magaalada Kabanta waxaan ka guddoomaynaa insha Allahu tacaala alaabtan lana soo gaarsiiyey walaalaheen London. In alaabtaasi na soo gaadhay oo maxay ahaydaan ayna soo gaadhay ayaan maxay ahaydaan ballana oo ka guddoomaynaa. Waan ka guddoonay. Markaa insha Allahu tacaala waxaan leenahay dadkii bixiyey Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa sadaqad, waxay noqonaysaa markaa sadaqad jaariya noqonaysaa, oo ardaydana waxay noqonaysaa maxaa tirtirsiin bay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka dadka ugu daro. Deeqdaasna wayna soo gaadhay, waana ka guddoon.
Horta halkani waa madrasadii Kabanta, ardaydii oo isugu jirta rag iyo dumarba oo wax ku dhigta. Insha Allahu kariim waxay u egyihiin sida aad maqlayseenba aayaddii idaa waqaca uu akhriyey arday ka mid ah, ardayda arday ka mid ah. Insha Allahu kariim intooda kalena kolley toole ilaa jiskii sagaalaad bay marayaan, kii shanaad, kii lixaad, qaar baa imika bilowa. Ardaydani kolley muxuu ahaayey sidii horeba laydinku sheegay, waqtiyada biyuhu ama berkada yar ama ballayadu yar guraan, waxaa laydiin sheegay oo maamulkii meeshu inoo sheegeen in ay muxuu ahaayey 6 biloodna la dhigto, 6 biloodna laga tago. Oo maxaa looga tegayaa? Biyo la'aan baa looga tegayaa carruurta intaa leeg ee dhiganaysa. Waxa weeyaan insha Allahu kariim waxaan rajaynaynaa in dadkii muxuu ahaayey ardaydani inay halkan iskugu yimaadaan sababtooda lahaa in Ilaahay khayrkooga uu siiyo. Waxaanan leenahay insha Allahu waxay noo dhiman baan malaynayaa biyihii. Biyo la'aanna muxuu ahaayey lama noolaan karo oo maalin lagama noolaan karo biyaha. Hadday ka guraanna meelo badan baa la tegayaa. Insha Allah waxaan leenahay hawshaasi magaaladaasi Kabanta waxay noo hadhay waa biyihii. Insha Allahu biyahana Ilaahay baan ka rajaynaynaa in la helo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين وقليل من الآخرين.
Asalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed sal slam. Halkaan joogna waxa weeyaan waa magaaladii Jamanta, gaar ahaan madrasadii Qur-aanka Kariimka. Si ay culamadu ku dhawaajiyeenba, ardaydu dhowr nooc bay isugu jirtaa: qaar hingaada, qaar maxaa hadaanay laba jisa, qaar saddex jisa, ilaa sagaal jis baa jirta. Marka subciska waa joogto weeyaan. Xilliga lasoo galo madrasadda waxa weeyaan 6:30 aroornimo ilaa maxaa hadaanay waxaa la dhigtaa aadaanka duhurka oo 12-kii iyo rubuc. Haddana waa lasoo noqdaa, casirka lasoo noqdaa, ilaa 5:30 lagu gaadhaa iyo 5ta lagu gaadhaa. Marka waxa weeyaan ardaydu saas weeyaan waxbarashadoodu. Waxaa laga rabaa dadaalka in halkaas ay wadaan marka laga sii siyaadiyo, waalidiintuna martaqaanaa ay la dareemaan mas-uuliyadda oo maxaa dana ardayga ay kala qayb qaataan waxbarashada Qur-aanka siduu u dhammaystiri lahaa. Si ay sheegeenba, maxaa dana halkan waxaa ka jirta biyo la'aan baa ka jirta, oo markaa dee imaka ardaydu hadhow way yaraan doonaan. Marka imika biyaha yar ay guraan, waxay dadku noqon doonaan wax dixda ku dhaca iyo wax de biyo raasay noqon doonaan. Markaa waxaa yimaada tirada cadadka in ardayda inuu dhimo, waxaa keenaya biyo la'aan baa keenaya. Biyaha waxaa leenahay masha Allahu tacala, Ilahi baan subxana wa tacala ka rajaynaynaa inuu saa ugu dhaqsaa badan biyahana Ilaahay subxana wa tacaala uu noo siiyo insha Allahu tacaala.
Waxaan joognaa insha Allahu tacaala madrasadii Jabanta. Waxaana garab jooga wafdi ballaaran oo Doctor muxuu ahaa Maxamed Xaaji Cumar iyo macallinkii iyo dadkii muxuu ahaa deegaankan. Halkan waxaan insha Allah mahad celin ugu celinaynaa hablaha qurbo joogta ee u dhashay deegaankan. Allaha barakeeyo, ee ku bixiya horumarinta iyo hadday tahay mishaarka macalinka bixiya. Insha Allah qur-aankii maanan arkaynaa dadkan ardayna wax isku jiraan, qayb alifka iyo qayb halka sare joogta iyo kuwa dhex bay isku jiraan. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, sadaqaadka la baxdeen iyo wixiina mataqaan muraheegii waa inaka arkaya, Ilaahayna inaga abaalmariyo insha Allahu tacaala. Waxaan ilaahay insha Allah qur-aanka iyo wax bixaysana waalidiinta Ilaahay sadaqa jara uga dhigo insha Allah. Waxaan ardayda ka codsanaynaa inay qur-aan ku dadaalaan iyo macalinka xusubciska ay badiyaan.
Oo ay ku dadaalaan wax kastaba, insha Allah. Waxaan ugu garab joognaa annagoo runtii dadka deegaanka u dhashay, wixii tawaakula ah, hadday dhar tahay, hadday wax kasta tahayba, musaabaqaad, inaan la garab joogno waqti kasta, insha Allahu tacaala, oo hoolihii la garab joogno, inay Qur-aanka ku dadaalaan. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaana carruurtooda inay Qur-aanka baraan oo ay kula dadaalaan oo ay xoolaha ka daayaan oo ay Qur-aanka ay kula dadaalaan. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.